Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Doodwadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeenna caawa waxaa marti noogu ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Maalmo qura ayaa uga dhiman guddoomiyaha gobolka Banaadir 3 sano guuradii markii xilkan guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay bishii Agoosto sanadkii 2019. Haddaba waxaan eegaynaa guud ahaan muddadaasi 3da sano ku dhow waxa u qabsoomay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo haddii ay jiraan waxyaabo la gaari waayey oo u baahan iyana in la qabto wakhtiga dhow. Guud ahaan waxaan xoogga ku saari doonaa barnaamijkeenna arrimaha amniga, dib u dhiska iyo kobcinta adeegyada bulshada ay u baahan yihiin. Waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha oo wakhtigiisa halkan nagula qaadan doona qayb ka mida, dadkana uga jawaabi doona su'aalaha. Hadafka guud ee barnaamijkan ayaa wuxuu yahay in dadka shacabka ee gobolkan ku nool intii laga gaaro iyo maamulkooda iyagu ay toos ku hor fadhiistaan, su'aalaha ku jira ee ku saabsan waxyaabaha ay u baahan yihiina isaga ay weydiiyaan. Waxaan koobi doonaa caawa su'aalaha dhinaceena ka imaanaya, waxaana fursadda siin doonaa dadka halkan fadhiya ee odayaasha, dhalinyarada, wiilal iyo gabdho isugu jira, oo aan aaminsannahay su'aalo badan oo dhaxalgala oo qaarkood laga yaabo inay inagu naga maqan yihiin inay ku jiraan. Soo dhawaada ayaan idinkana idin leeyahay. Inta aanan su'aalaha aadin, waxaan idiin soo gudbinayaa markan warbixin kooban oo ku saabsan guud ahaan waxyaabihii la qabtay iyo weli meelaha u baahan in xoogga la saaro.
Bishan oo kale sanadkii 2019-kii ayaa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Cumar hogaamintiisa gobolka Banaadir ayaa hadda 3 sano jirsatay. Su'aalo badan ayaa ka guuxaya bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho, kuwaas oo la xiriira habmaamulka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo waxa uu kusoo kordhiyay caasimadda. Qiraalka shacabka iyo hubinta tillaabooyinka la qaaday ayaana ku ogaanay in kobaca dib u dhiska waddooyinka Muqdisho ay yihiin himilooyinkii laga gaaray, waxaana dib loo dhisay in ka badan 10 jid, taas oo wax weyn kusoo kordhisay isku socodka caasimadda, bilicda, amniga iyo dhaqaalaha dalka. Inkastoo dib loo dhisay waddooyin badan, haddana waxaa dib u burburay waddooyinka qaar, kuwaas oo tayada dhismahoodu aan markii hore laga baaran degin. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa inoo sheegay in shirkadaha waddaniga ah ay hadda muujiyeen tayo ka wanaagsan shirkadaha ajaanibta ah. Waddooyinka la dhisay sanadihii u dambeeyey ay tayadoodu ay ka wanaagsan yihiin kuwii hore, qaarkoodna lana ilaaliyey in waddooyinka la dhisay ay biyo fariisinno waaweyn ay yeeshaan. Dhismaha waddooyinka waxaa barbar socda caqabadaha uu maamulku wajahayo ee la xiriira biyo fariisinada waddooyinka caasimadda Muqdisho. Qorshooyinka ku-meel gaarka ee maamulka gobolka Banaadir ka sameeyey ayaa lagu maareeyey biyo fariisinno waaweyn oo magaalada ku yaalay, kuwaasoo ay ka mid yihiin biyo fariisinada Boondheere, waddada kiiloomitir 4 ee aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waddada Maanaboolyo ilaa Jubba oo hadda la sameeyey tubooyin badda ku dara biyaha roobka. Marka laga tago howlahaasi muhiimka ah ee la qabtay, haddana weli waxaa muuqata baahida loo qabo in la helo nidaam dhammaystiran oo lagu maareynayo biyo fariisinada, maadaama xaafadaha qaar ay go'doon galaan marka uu roobku da'ayo. Adeegga daadejinta dowladda hoose Xamar ayaa ka mid ah tillaabooyinka la taaban karo ee la qaaday, maadaama shacabka ay degmooyinka ka heli karaan adeegyadii ay usoo doonan jireen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Amniga oo ah baahida ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ayaa weli caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla maamulka gobolka Banaadir, waxaana jira arrimo badan oo isku xiran, kuwaas oo mararka qaar aanay hoggaanka gobolka oo keliya dusha loo saari karin marka ay timaado dhibaatooyinka dhinaca amni darrida oo bilihii u dambeeyey xad-dhaaf noqday. Markii ugu horreysay maamulka gobolka Banaadir ayaa la soo wareegay laba adeeg oo muhiim ah, waana adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada oo markii hore hoostagi jiray dowladda dhexe. La soo wareegidda adeegyadan ayaa bilow u ah dadaalka malaayiinta ku nool caasimadda ay qayb uga noqon karaan habka waxqaybsiga federaalka iyo in la helo hay'ado u geystan adeegyadan oo qabta baahiyaha caafimaadka iyo waxbarashada ee shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Canshuur bixiyaasha gobolka Banaadir ayaa weli naawilaya waxqabad ka badan inta hadda la qabtay, waxaana ay qabaan su'aalo ay ka mid yihiin: ma isku dhigmaan canshuurta laga qaaday malaayiinta ku nool caasimadda iyo adeegga loo qabto? Maxaa laga qabtay hiigsigii shacabka ee Muqdisho ee ah inay gaaraan madax bannaani ay ku doortaan hoggaankooda? Goorma ayaa la helayaa 13-kii xubnood ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare? Culeysyada gaarka u ah bulshada caasimadda iyo canshuur bixinta dheeraadka ah maxay ugu beddeshay dowladda dhexe? Su'aalahaasi iyo kuwo kale ayaan caawa ku eegi doonaa barnaamijkeenan Dood Wadaag.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Mar kale dhinacii su-aalaha ayaynu aadaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaan mar kale soo dhaweynaya. Guddoomiye, muddo 3 sana ah maalmo qura ayaa kaaga dhiman markii xilkan lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho. Maxay yihiin waxyaabaha la taaban karo ee aad ka qabatay gobolkan Banaadir muddadaasi, adiga iyo maamulka guud ee aad hogaamisay gobolka Banaadir?
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan soo qaybgalayaasha dood wadaagga maantay iyo weriye Cabdullaahi intaba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii ahdaaftii markii aan xilka la wareegayey aan sheegay inta badan waa qabsoomeen. Waa dhici kartaa meeshii aan rabay inaan gaarsiino inay gaari waayaan duruufaha aan markaas qorsheysnayn oo yimid awgood. Marka duruufaha yimid waxaa ka mid ah marxaladii kala guurka oo rabshadaha magaalada ay ka dhaceen iyo covidkii oo intaba aan scheduleka ama jadwalka noogu jirin. Marka hakadya noocaas waa nagu yimaadeen, laakiin haddana waxaan aada ugu kalsoonahay wixii ii calaameysnaa oo inaan qabto aan rabay aan ka miro dhaliyo, wax aanan gaarin oo ama aanan meel fiican soo gaarsiin ma jirto.
Waaya, haddii aan gudaha u galno tiirarka ugu waaweyn ee bartilmaameedkaagu ahaa markii xilkan lagu dhiibay ee aad hadda gaartay ama 100% la qabtay ama aan la dhammaystirin, maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha aan la dhamaystirin waxaa kow ka ah amniga oo runtii xaqiijintiisu ay aada u adkayd, maadaama dalkoo dhanba uusan yacni xasilooni amni uusan lahayn. Isla markaas mas-uuliyadda amnigu ay nagala dhexayso dowladda federaalka ah. Marka xaqiiqdii meeshii markaas la joogay oo aada wada qiraysiin dhammaan yacni xarumaha dowladda ama yacni goobaha muhiimka ah oo dhan in dhagxa ku xirnaayeen, dadaal badanna loo galay sidii loo qaadi lahaa, runtii waa la xaqiijiyey oo waa la qaaday. Taasina waxay caddaynaysaa in amnigii meeshii uu joogay uu hadda ka fiican yahay, laakiin haddana meeshii aan rabnay inaan gaarsiino maynaan gaarin. Marka amnigaas ayaa tusaale ah. Sidoo kale arrinta yacni biyo mareennada dhulka ka hoos la marsiinayo, ayagana waxaan rabnay muddo ka yar 3da sano hadda aan joogo ka yar inaan ku dhammaystirno. Marka wax badanna waa suuro gelinay oo waa noo qabsoomeen, oo dhulka ka hoos ayaan marsiinay bulaacado waaweyn oo aan gaarsiinay meeshii loogu talagalay inaan badda ka shubno. Meelo kale oo weli noo harsanna way jiraan. Marka dhinaca dhismooyinka wadooyinka, runtii weli waxaa jira wadooyin kooban oo aan dhismo helin. Waxaa kaloo jira wadooyin xafiiska intaana imaan ka hor la dhisay, laakiin si taya leh aan loo dhisin, kuwaasoo yacni dib u burburay, nagana sugaya hadda si taya leh oo hagaagsan inaan u dhisno.
Waay, arrinta amniga caasimadda ayaad soo qaaday. Bilihii u dambeeyey amniga aad buu usii xumaaday. Waxay gaarteen xaafadaha qaar dadka ku nool ay ku noolaan waayaan oo dilka, dhaca iyo kufsigu uu wax caadiya ka noqdo. In caasimaddii aad guddoomiyaha ka tahay amnigeedu uu heerkaa gaaro, ma oran karaa waa guuldarrada ugu weyn ee maamulkaaga haysata hadda?
Runtii caqabadna haysata way tahay, laakiin wax kasta oo soo kordha iskama yimaadiin, waxay ku yimaadeen sabab. Magaaladan waxaa ka dhacay dagaallo siyaasadeed oo mucaaradkii uu hub qaatay, uu soo weeraray ama la dagaalamay dowladdii markaas joogtay. Marka noocaasoo kale ah, yacni rabshado ah ay dhacaan, Waa wax layska sii ogyahay inay raad reebayaan. Marka raadkii rabshadahaasu ay reebeen qeyb ka mid ah ayaan wajahaynaa, ayadiina hadda sida aan filayo qaar badan oo idinka midu inay ogyihiin, sidii hore waa la dhaamaho, xooggaa la saaray. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-adaha amniga ee heer gobol ayaa wax badan ku guuleystay, laakiin 100% ma gaarin halkii aan rabnay. Marka arrintaas iyada ah, rabshadahaas raadkii ay reebeen ayay qeyb ka mida tahay. Qeybo kale oo burbur ah oo ay reebeenna waa jiraan iyo foolxumeyn xagga magaalada ah. Xaqiiqdii arrintaas waxyaabaha dhiirigeliyey ama fursadda siiyey waxaa ka mid ah qorshaheenna amni, haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo haddii aan nahay dowladda federaalka ah. Dareenka ugu weyn waxaa la isugu geeyey kooxaha nabadiidka iyo Al-Shabaab. Noomaba qorsheysnayn in rabshado hubeysan oo tignika iyo madaafiic la isu adeegsanayo magaalada inay ka dhacayaan. Isla markaas yacni gangis ama ma taqaannaa yacni burcad hubeysan ee dadka dhacaysa wax mar hore laga bogsaday oo magaaladan ka caafimaad qabtay ahayd. Marka looma jihaysnaynba, kaliya waxaa diiradda la saarayay sidii kooxaha argagixisada ah loola dagaalami lahaa oo loo baacsan lahaa. Marka arrimahana yimid oo caqabad aan loo dhigan ah. Isla markaas tii siyaasaddana waa la xaliyey, waa tii dalkii doorasho ka dhacdo, hadda meel wanaagsan ay soo gaartay. Tii kalena hay-adaha amniga iyo maamulka gobolku meel fiican ay soo gaarsiiyeen, wax dhiman waa dhamaystirayna biidnillah.
Marka markaad eegto dagaalka Shabaab iyo kan hadda kooxaha burcadda ah oo amnigii magaalada qalqal xoog la geliyey, ma idin kala daran yihiin aad is leedaho? Ma mararka qaar darajo ahaan waxay u dhow yihiin khatarta Shabaab oo kale dadkan hadda aad sheegaysaan?
Wallahi annaga horta waxa khatar noo ah wixii bulshada dhibku oo dhan. Marka la isbarbar dhigo, yacni wax yani waxa weyn oo khatar badan argagixisada, maxaa yeelay argagixisadu intaanoo kale oo meel fadhida markay arkaan waxay jeclaan lahaayeen inay hal mar baabi'iyaan, laakiin kuwa kale waa yacni waa wax burcadnimo iyo qof ay luuq ku helaan iyo yacni adigu hunguri raadisa. Marka taasi waa wax jiri jiray oo weligeed adduunkana ka dhaca, meelo kala duwan oo ka mid ah, xataa dunida horumartay ka dhaca. Sidaad ogtihiin gaangisku way dhashaan oo mataqaana waa kuwa hadda ciyaalka Soomaalida isku dilaya, Canada isku dilaya, Minnesota isku dilaya, London isku dilaya, yani meelo badanay ka dhacdaa wax dhibaatada noocaas. Marka halkan oo mataqaanaa yani dadka siyaasadda iyo horumarka looga dayan lahaa haddii ay yani xabad isu qaateen, waa wax la fahmi karo oo very easy ama aada u fudud in la fahmo in macnaha yacni da-yartuna ay iyaguna saameyntaas la imaanaya.
Waay In marka lasoo afjari waayo oo laga adkaan waayo arrinta, maxay taas leedahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan wiilal yaryar ee xaafadaha jooga ee ama wata tuurey ama wata qoryo inay kumanaan askartii dowladda oo magaaladii jooga ka adkaan waayaan? Maxay taas leedahay?
Runtii ma kula qabo, Cabdullaahi, in laga adkaan waayey, laakiin waxaan hore kuugu sheegay qorshaha dowladda heer federaal iyo heer gobol ee ku wajahan amniga waxay u jihaysnayeen dhinaca argagixisaday u jihaysnayeen. Marka xilli dambaaba la dareemay in khatar kale ay jirto, ayadiina waa la isu xilqaamay oo yani mas-uuliyaddeeda waa qaadanay. Gebagebo ayayna marayaan. Wuxuu wax hal maalin inta bilowda hal maalin dhammaanaya ma jiraan. Marka waa laga shaqeeyey, waana la wadaa shaqadii, waana rajaynayaa inaysan bishan ama isbuucyada soo socda lagu dhaafi doono, insha Allah.
Arrinta biyo fariisinada oo hadda ah caqabadda ugu weyn ee maamulkaaga iyo dhaliisha loo jeedinayo, waxaad og tahay in degmooyinka ama xaafadaha qaar ay go'doon galaan xilliyada roobku ay da'aan, oo weliba toddobaadii lasoo dhaafay meelaha qaar la mari waayey, culeysyada iyo qaylada ka jirtaana ay aada u soo korortay. Arrintan in La helo xal waara oo la xiriira in biyo dambe aanay fadhiisan waddooyinka muhiimka caasimadda. Maxay tahay waxyaabaha loo baahan yahay? Ma wax xaggiina oo ka gaabiseena mise waa xaalad idinka weyn oo u baahan in idinku gacan siiyo?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waa su-aashaas aaday muhiim u tahay. Arrinta biyo fariisidyada iyo hagaajinta wadooyinku waa waxa aan anagu si gaar ah xoogga u saarnay, annagoo u arkaynay yacni magaaladan yani infrastructurekeeda ama yacni goobaha danta guud inay yihiin baahanayaal aamusan. Qofka haddii uu xanuunsan yahay waa qaylinaya, waa xanuunsana, halkaana layga haya leeyahay. Hadduu baahan yahay waa qaylinaya, yacni wixii hay uu sheegay. Laakiin waddo burbursan ma hadlayso, yacni meel biya fadhiyaan ma hadla. Laakiin in inta la fahmo oo mas-uuliyadda ka saaran maamulka, kadibna wax laga qabto, saasaan u garanaynay. Marka sidaasaan xoogga u saarnay. Waa dhab, weli waa jiraan meelo biyuhu fadhiistaan oo isgudubkii xayira, laakiin haddana markaad u fiiriso berigii hore meeshay joogtay, yani uma dhowaa, si aada iyo aada ayaa looga shaqeeyey. Iska dhaaf wax kale, waxaa xirmi jiray oo aan filaya inaad qaar badan oo adinka idinka miduhu aada markhaati ka tihiin waddooyinka loo maro airportka, oo magaalada iyo airportku waa kala xirmi jireen. Marka yacni inaan hadda kala xirankaasu imaan uusan jirin wax iska yimid maaha, waa wax laga shaqeeya waay. Marka maadaama baahidu ay badan tahay oo maareynta biyahaas waddooyinka fadhiista baahideeda ay badan tahay, waxaan sameyneynay mudnaano ayaan kala siinaynay sida ay u kala mudan yihiin. Midda kale, maareynta biyaha iyo mataqaanaa xal waara in loo helo ma aha wax fudud, dhaqaale ahaanna uma fududa, waqti ahaanna uma fududa. Hay-ado caalamiya iyo khubaro Soomaali ah, yani khubaro isugu jira Soomaali iyo hay-ado caalamiya, World Bank ay ka mid tahay, ayaa sameeyey yani assessment ama yani qiimeyn wada jir ah ayay sameeyeen.
Qiimeyn
Marka dhaqaalaha lagu qiimeeyey wuxuu ahaa 3 milyan 380 milyan oo dollar ayaa lagu qiimeeyey. Muddadan waxaa lagu qiimeeyey 10 sano.
In lagu dhiso.
Inay 10 sano soconayso, inuu soconayo, haa.
Ay soconaa uu soconaya.
Marka waxaad dareemi kartaa marka dhaqaale intaas la eg wax u baahan, muddo intaas la egna u baahan, inaan si sahlan loo wada baabi'i karin hal mar. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay anagu, iyadoon hadda cid waxna siisay oo ama shisheeya ama dowladda dhexe ayan jirin, ayaan haddana bulshadeenna reer Banaadir anagoo kaashanayna ayaan wax badan aan xalinay, ka xalinay, inta kalena aan aaminsanahay inaan dhammaystiri doono. Weliba waxaan rajayneynaa muddadaas ay sheegeen ka yar in arrimahaas ay noogu qabsoomi doonaan biidnillah, la xallin doono.
Oo la xaliyo caqabadaha la xiriira biyo fariisanada.
Ha, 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 ha.
Arrinta hadda Buulxuubey oo caqabadaha ugu xooga badan oo hadda taagan, maxay yihiin qorshooyinka idin degan?
Aad u mahadsan tahay, waa muhiim. Meesha hadda aan dhihi karno bulshadi deegaanka iyo magaalada inteeda kale ayaa kala xirantay koobay ka tahay. Marka meeshaas horta caqabaddu waxay tahay dalcaadan guryaha Bangaariyada ee airportka ka soo baxa sidaas u jiifa ilaa Hotel Jazeera areadaas laga soo gaarayo, iyo dalcadan kale oo Jeermiskiin iyo Dugsar Wadajir meesha la yidhaahdo oo ilaa Isbitaal Madiina gelay, labadaa dalcadood dhexdooda ayay ku tahay. Dalcadahaas marka waxaa ka soo rogmanaya biyo, war loo diyaariyaa jirta wadda, yacni wartaas waa buux dhaafaysaa. Markay wartu buux dhaafto ayay laamiga ku soo celisaa biyaha. Arrintaas marka waa caqabadda jirta waay.
Waxaan sameynaa marka si marka aan xaqiijino yacni waddooyinka ka muhiimsan ayaga xagga adeega bulshada, yacni sifeyntooda ama faarujintooda biyaha aan ka faarujino ayaan xoogga saarnaa ayadana inaan ka dhurno biyaha booyada looga dhuraa. Taasi marka ma aha xalka waara ee aan rabno inaan qabano. Xalka waara ee aan rabno inaan qabano wuxuu yahay in yacni meeshaas laga sameeyo sewage, ama marka Af Soomaali lagu hadlo yacni tubooyin waaweyn oo dhulka ka hoos maraya oo biyaha ka shuba badda gaarsiiya. Marka qorshahaas injineerada loo diray farahayna ku hayaan. Wixii annagu aan ugu talagalnay facilities ama dhaqaal ahaana wax gacanta lagu hayo waayo maane wax maqan oo cid kale laga sugayo ma aha.
Marka arrinta way xallin kartaa.
Marka arrintaas way xallin kartaa. Weliba waxaan rajayneynaa marka hadda roobabka marka ay socdaan, yacni waddooyinka dhismahooda iyo waxyaaba noocaas ah xoogaa dhibaataa ka tag ama rehabilitation, dayactirka waddooyinka. Maxaa yeelay meeshii oo qoyan oo ama laami ka qoyan yahay ama shamiito ka qoyan yahay, roobkaa kugu soo da'aya, roobka iyo shamiitada israacaya. Marka waxay u baahan tahay wax yar oo la hubo inaan roob soo da'in. Marka ugu horeyso hadda roobabka hadda socda, inkastoo yacni isbeddelka cimiladu uu la yimiday saadaal la'aan aan la saadaalin karin xilliga roobku imaanayo, haddana waxaan qiyaasaynaa roobka jira xilliga xagaayaha ee roobka imaan jira inuu yahay uuna ku dhammaan doono September horaanteeda. Marka hadda qorshihii waa sii socdaan. Isla marka roobabkan ay joogsadaanna waxaan bilaabaynaa shaqadaasaan bilaabaynaa biidn illah, waana rajaynayaa inaysan nala gaari doonin xilli roobaadka kale.
Fagax biyo fariisin ahaa jirteen, laamiyaad la saaray, laakiin caqabadda timid waxay noqotay laamigii la dhisay ee hadda cusbaa wuxuu halis ama culays ku noqday laami nadiif ah oo dadkuna ay biyo fariisana ku qabi jireen. Marka soo ma dhihi karna farsamo xumadaas waxay u baahneed maamulku inuu kula xisaabtamo shirkadaha dhisaya oo halkii la rabay inay iyagu wax soo kordhiyaan dib u baabi'inaya markaa dhinac ka eegto?
Waa mahadsanta Cabdullah, waa su'aal muhiim ah, saxna ah. Horta shirkadda waddadaas gacanta ku haysa waa shirkadda waddooyinka Xamar iyo Jowhar isku xira, Afgooye iyo Xamar isku xira, konturaadeeda qabta.
Turkida.
Shirkaddaas marka waa shirkad ajnabi oo Turkiga laga leeyahay.
Turkiga.
Dhaqaalaha lagu dhisaana waxaa bixisay Qatar ayaa bixisay.
Qatar.
Konturaadaasna waxaa la saxiixay inta aanan anigu xafiiska imaan ayaa la saxiixay. Waa wax iga horreeyay aniga. Keliya anigu waxaan ka geystay inaan macnaha ku cadaadiyo shirkadda in qeybta heshiiska ku jirta ee magaalada dhexdeeda inay dedejiyaan, isla markaas ay si fiican oo tayo leh noogu dhisaan. Haddii aysan ayagaas shaqadaas deg deg u qabanayna, inaan anagu yani sidaan waddooyinka kale u dhisanayna u dhisan doono. Taasaa horta inay ku soo degdegaan keentay. Marka waa la daba taagan yahay, waa kula xisaabtamaynaa oo isla xisaabtankii huwa socdaa, laakiin roobabkii ayaa yimid, shaqadii oo aan dhammaan. Taasaa marka waxay keentay kala go' xagga shaqadii ah iyo hagaajin dhammaystiran. Marka arrintaas iyada ah, yacni xilligan hadda roobabka marka ugu horeysa ee meelahaas biyuhu fadhiyaan la qallajiyo, roob kalena uusan soo da'ayn, waa la dhammaystirayaa sida ugu dhaqsaha badan. Mana rajaynayo shaqo qabya inay halkaas ka imaan doonto.
Waay. Su'aalaha dadkaan siin doonaa kordhow. Dhismaha waddooyinka laamiga ah sidee loo xushaa? Degmooyinka qaar waxaa laga yaabaa inay dhowr laami heleen oo u dhisan yihiin, kuwa qaarna aanay adeegaas uusan gaarin. Marka la dhisayo waddooyinka, sidee qaabkeed ku xulata?
Aad waa mahadsan tahay, waa su'aal muhiima. Taas horta waxaa aada noola xisaabtama degmooyinka oo nagu qasba, annagoo awalba u fahamsan inay mas'uuliyaddeena tahay, waxay nagu qasbaan inaan si siman ugu qaybino dib u dhiska. Marka haddii aad hadda aragto waddooyinka la dhisay, yacni ma ahan hal degmo la isuguma geyn, laba degmo isugu dheganna la isuguma geyne, waa loo qeybiye. Mathalan Degmooyinka dib u dhiska loo sameeyey waddooyinka loo dhisay waxaa ka mid a Kaxda ka mid a, waxaa ka mid a Daynila ka mid ah, waxaa ka mid a Wadajir iyo Dharkeynley ayaa ka mid ah, waxaa ka mid a degmada Warta Nabadda ka mid ah, waxaa ka mid a Hodan iyo Howlwadaag ayaa ka mid ah, waddada Cirtoogta ayaa dhex marta. Waxaa ka mid ah yacni waddooyinka Xamar Jabjab iyo Xamarweyne iyo Waaberi ayaa ka mid ah, oo wadadan Shabeelle ilaa ma taqaannaa Martini loo dhisay. Sidoo kale Xamar Jajab iyo Xamarweyne, Shangani, Cabdicasiis iyo ma taqaannaa Shibis waxaa ayagana loo dhisay wadadan ka soo baxda, maxaa la yidhaahdaa, dekeda ka soo baxda, soo marta dhinaca xeebta, soo marta ilaa isgoyska Mariina tegeysa. Sidoo kale Boondheere waxaa iyo Shibis waxaa loo dhisay wadada ma taqaannaa ka timaada Hotel Towfiiq ilaa Juba oo Manabole soo marta. Shibis iyo waxay udhexeysaa Boondheere udhexeysaa. Warta Nabadda iyo Boondheere waxaa udhexeeya Baar Ayaan ilaa Daljirka wadadaas. Marka dhammaan wadooyinkaas waa wadooyin muddadii aan jooga aan dhisnay. Isla markaas Tambaar Ubax waad aragtay oo jidka 30-ka ilaa jidka Warshadaha marta. Marka taas dhismooyinkaas waxay ku tusayaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir in loo qeybiyey.
Marka idinkaa xulataan, baahidaa xulataan hadba taagan.
Baahidu mar walba waa badan tahay, laakiin marka baahihii degmo walba ay baahi qabto, yacni waa u qeybinaa. Marka degmadan marka hadda baahideeda laga jawaabo qeyb ka mid ah, qeybta kale isla degmadaas lama qabtee, degmo kale baahideeda laga jawaabo. Waa kaa.
Sidaas aad isugu qaybisaan. Wadooyinkii qaar hore loo dhisay way burbureen, sida wadada buundooyinka marta, midda Kaasabal Balaar iyana sidaas oo kale ilaa Shaqaalaha. Mararka qaar waxaa umalaysaa inaanan ahaynba meel laamigeedii dib loo dhisay siday u burburto markaad eegto.
Waa dhab.
Waxaa kaloo jira caqabad kale oo burburkaa daba socota oo ah in laamiyada la dhiso aad arkayso inay meelo laga jejebiyo oo kambaniyadu mararka qaar ay tubooyinka ama markay marinayaan ay jebiyaan, caqabadna ay ku noqoto in dhismaha uu burburka uu sii ballaarto. Arrintan ku saabsan in waddooyin hore loo dhisay sanado yar kadib ay burburaan, maxay tahay sababta keenaysa?
Waa mahadsan tahay. Horta aan kala qaadne, midna waxaa waaye waa wadooyin la dhisay oo kadibna muddo kooban kadib burburay. Taasi waxay ku timaadaa tayo xumo oo xagga shirkadda ah ayay ku timaadaa.
Shirkadaha Soomaalida miyaa shirkadaha mise kuwa ajaanibta?
Waa shirkadaha ajaanibta ayaa inta badan dhisay wadooyinkaas burburay, sidee tan kaas Ballaar iyo immigrationka laga soo gaarayo, midda buundooyinka kulli shirkada kulligood waxaa dhisay shirkadaha ajaanibta ah. Shirkadaha localka ah oo aan anagu shaqada u dirsano ama wadaniga ah, yacni dhammaan wadooyinkay dhiseen waa fiican yihiin, waddo biyo fadhiistaanna kuma jirto.
Tay ahaan way ka wanaagsan yihiin.
Marka Tay ahaan waa ka wanaagsan yihiin, waana ka adag yihiin. Marka in wadadii shala la dhisay maanta biyo fadhiistaan waa tayo xumo iyo inaan loo hagar bixin wadadaas. Sidaa darteed ayaan uga wareejinay anagu shirkadaha ajnabiga ah inay noo dhisaan. Mudnaantan waxaan siinay kuwa wadaniga ahaan siinay Soomaalida.
Waay, wadooyin kale iyana burburaan ee kambaniyada mararka qaar laftirkooda
Company, yes, waa su-aal muhiim arrintaas. Arrintaas caqabadna haysata waaye oo aad iyo aad runtii noo dhibtay. Wadada horta halka kilomitr waxaa lagu dhisaa $1 milyan. Marka waa dareemi kartaa marka inta kilomitr oo la dhisay inta milyan oo ku baxday. Waxaad arkaysaa waddo hadda faraha laga qaaday ama mar dhow la dhisay oo malaayiin dollar lagu dhisay oo shirkad inta timiday ay geeska gees ay isaga baxday oo intay mataqaana cable iyo tubo iyo balaayo inta geliyeen, mataqaanaa gebigeed baa la qaribay. Marka adigu shirkadaha waa la hadalnaa, waa wacyigelinaa, waa mataqaanaa ku canaanaa, waa la ganaaxaa, laakiin haddana waa wax ay la qabsadeenoo intii hore way dhaamaan, laakiin weli caqabadaas waa taagan tahay.
Shirkaduhu iskama jajabiyaan amar la'aan, soo ma oran karno maamulkay ka haystaan ogolaasho inay tallaabooyinka qaadaan?
Niyahow, maya, lama dhihi karo. Maxaa yeelay innaga ka maamul ahaan waa isugu yeernay shirkadaha Adeegyadaas bixiya oo dhan. Adeegii waa muhiim oo bulshada u baahan, laakiin ma rabno adeegan bulshada muhiimka u ah inuu adeeg kaloo muhiim bulshada u ah inuu baabi'iyo, ma rabno.
Waay.
Sidaa darteed waa isugu yeernay, waxaan nidhi directions iyo nidaam aan u samaynay, waa isku wada raacnay, waa wada saxiixanay. Laakiin haddana adiga suuragal kuuma aha inaad waddo walba taagnaato oo aad waardiyeyso. Waxaad arkaysaa si dhuumaaleysi ah oo ma taqaannaa xilli habeen ah waddadii oo la burburiyey oo keebaladoodii laga tallaabiyey, wax yaroo shameetaa lagu marmariyey ayaad arkaysaa. Marka maxaa ka gaartaa adigu? Yaa shirkadii samaysa waa tee? Ama waxaa lagu leeyahay yacni wadda oo jidcadahan ma taqaannaa cable ama tuba marsiinaynaa, tan ma taqaannaa hadda la dhisana ma taabanayno, haddana way ku darsanayaan macnaha. Marka dhibaatooyinkaasaa jira, laakiin waan rajeynaynaa inaan ka adkaan ayada.
Waay. Waay. Su-aalo kale ayaa inoo horyaal, laakiin waxaan siinaynaa fursadda dadka. Waxaan rabnaa in si aan isku gaarsiino su-aalaha in qof kasta midda ugu muhiimsan uu isleeyahay inaan soo qaadano, hadduu Alla idmo. Marka min dhowr dhowr qof, saddex saddex qof aan isugu xiri doonaa, dabadeed si markaas guddoomiyuhu uga jawaabo su-aalaha. Haye. Haye, waa abaabul, waa bilaabi kartaa. Waay.
Bismillaah. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka inaan u mahad ceshaan rabaa, maxaa yeele waqti qabow iyo roob iyo wax badan oo
Microfonka inuu daaran yahay hal mar. Let's go.
Halo. Assalaamu calaykum. Horta waxaan u mahad celaa guddoomiyaha gobolka oo waqtigiisa noo soo huray. Gobolka waa ognahay, caqabadana waa leeyahay, waxyaalana waa iska jiraan. Ilaahay aan ka tuugnay roobka, Ilaah aan ka tuugnay, Ilaahayna waa noo keenay, inkastoo naan lahayn tubooyinkii badda ku shubayay. Marka waxaan rabnay, guddoomiyaha wuxuu noo sheegay saddex meel, magaaladana waa ka weyn tahay. Marka guddoomiyahu, magaaladana meel la arka waxay laheeday warooyinay laheeday, warooyinkaas dadaa dega iska qaatay. Ma laga yaabaa waxaas in dib loo soo celiyo si magaaladana ugu nafisto biyaha? Maxaa la warooyinka hadda aniga waxaan ogahay masaajidkan oo markii Bakaaraha laga tago oo la yidhaaho meeshaan biyaha galaan, maxay ahayd ba oo Xareed. Xareed aniga waktigan ka shaqay jiray, afar boosaa meesha ku taalla, daday u dhisan tahay oo biyaha ay geli jireen. Marka waxyaalaha saasa oo amba dadka intay dhisteen ay biyaha meesha ku soo celiyeen oo jidadka ay mari jireen ay owdeen, waxyaalahaasaan rabnaa guddoomiyow. Dalkaanaan leenahay, meelaan ka aadna male. Dadkana naftirkayna, odayaashayna waxaa la rabaa inay qod ka ilaashadaan oo qodayna naftirkayna ka soo galno howsha.
Waay.
Marka guddoomiye, arrintaasaan rabnay, waana mahadsantahay.
Aada u mahadsanta. Waay.
Bismi illah, alxamdulilah, tana uma salaatu wasalaamu calaa rasuulih. Marka hore Ilaahi subxaana qaadirkan u mahad celinaynaa. Horta waxaan codsanaa laba su-aalood, afaraan watay, maadaama soo gaaba aad tiri waa kala bara. Marka laba in la ogolaadaan rabaa, Allahda barakeey.
Marka laakiin waxaan codsan lahayn inaan nabadoonka haddii aan u dayna aan la dhihin qof kasta aanula daayo.
Maasha Allah. Bacdallaahi waxaan u mahad celinaynaa gudoomiye Cumar, Allah barakeeyo, wax badan buu magaalada ka qabtay, waana ognahay waqtigii uu noo soo horay iyo waqtigii uu imaanay meeshay joogtay iyo meeluu hadda geey aadaan u ognahay. Haddana meesha waa Universal, waa iska dood wadaaga, wixii bacdi xoogaa aan ku dhuujino ha isaga dulqaato oo waxaan leenahay wax sii fog ma aha, waa un wax meesha dood wadaaga
in lagu dhuujiyo wax meeshuu yimid waayo su'aalaha
meesha u yimid yuusan dhihin shacabkaad xukumaydi saa u hadlaa caawi yuusan isdhihin. Gudoomiye, Allah ku barakeey. Anigu laba su-aalaad aan kusoo kaba. Su-aashayda koowaad waxay tahay, waxaa annaga waxaan nahay odayaalka dhaqanka sida badan. Odayaalka inkastoo ay laba qayb noqdeen, inay qayb jeeb galeen, kuwaana jeebka gelinoo shacabka u hadlaayaana, waxaa aada noo dhibtay mudnaanta iyo maqaamkii gobolka Banaadir. Adiguna caawa waxaan fursad ku helnaa adoo guddoomiyaha gobolkeena, duqi magaalada ah, inaan ku helna xaaladda ayada ah meesha ay marayso, wixii noogu dhow, waxaan juhdi iyo dadaal iyo sugitaan bixinay.
Gobollada kulli waa dhisan yihiin intaana ka ahayn gobolka Banaadir. Waxaan aad u rabnaa bulshada naga dambeydo iyo annaga qalbigeena inaad caawa ku farax gelido wixii aad og tahay, Ilaahayna kula ogyahay ee maqaamka gobolka Banaadir iyo mudnaantiisa ah.
Waa su'aal. Waa mid.
Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa tahay guddoomiyihii gobolka eena duqa magaalada ee Soomaali oo dhammaad u tahay ee gobolka degan degmooyinka. Waxaan u malaynaa 17 waa ogeena, labaa lagu sii daraho Daarusalaam iyo Garas Baali iyo waxbaa lasii sheegay, 19 iyo 20 ay noqonaan. Magaaladu cidhiiri ay gashay, in lasii ballaariyo waa rabnaa. Ma ka warqabtaa qabaa'ilo waaweyn oo gobolka degan, cashuurna baxsho, hal xabo aan shaqaalo ku lahayn, ama gobolka ha noqoto ama degma ha noqoto, waax ha noqoto, laan ha noqoto, tabeela ha noqoto, wax yar hata aanu ku lahayn inay jiraan? Mas-uuliyadda ayada ma ka warqabtaa?
Aad aa Aad aa umahadsantahay.
Labadaas su-aaladood waa Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay Yarkaan aan kusoo siinaa saddexdaa su-aal aan gudbinaa, dabadeed waan idin soo celinaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamay weriye Cabdulaahi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan ka socdaa bahda waxbarashada, dib ku-xigeenka midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaan rabaa marka in aan guddoomiyaha wax yar aan ula wadaago. Mar aan dhoweyn ayaa waxaa dhacday agaasimaha wasaaradda waxuu ahay agaasinka waxbarashada iyo annagoo bahda waxbarashada ah inaan guddoomiyaha kula kulanay aqalka dhalinyarada. Waxaana markaasi aan cabasho ka ahayn ama aan dhibano u ahayn wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir oo isku tuutuuraya. Guddoomiyaha markaasi kheer allaha siiyo, markaasi war fiican ayuu nagula hadlay. Weliba markaasi waxaana la siiyey buwaag oo markaasi la saxeexay in waxbarashada gobolka Banaadir lagu wareejiyey. Annagoo intaasi isleenahay alla ilaah waa meesha ugu fiicneedaysa maraysaa, taariikhiyana aan u hayno 3 sano ka hor waxbarashada gobolkaani inay ardada Soomaaliyeed dhicitaankooda gobolkan ay yareed, saddexdii sano ugu dambeysana 7000, 6000, haddana aan rajayhayna ka badan inay dhacdo oo marba noogula booteeyo, halka maamul goboleedka kale ay dhahaan laba ardayaa naga dhacday. Hadda Koonfur Galbeed ugu dambeysa laba ardayaa ka dhacday form fourka. Hadda wasaaradda gobolka Banaadir qeybteeda xakuntana waxaan rajaynaynaa 6000, 7000 inay ridi doonto, waa sida maqaalka nagu soo gaaraya. Annagoo marka intaas og oo aan isdhahan alla leeyahay gobolkee lagu wareejiyey waxbarashadii agaasinaa yeelateen, ayaa waxaan la kulanay wax aan filanayn oo gobolkii wasaaradda markay isku dhacaan isla markii wasaaradda imiska ay xiratay.
Way idinka xiratay.
Imiskii xirataa. Therefore imiska markay xirato waa ula wasaaraddan u laabanay, dood dheer kabacdi ilaa heer wasiir waa la fariisanay, wasiir ku-xigeen. Anigaan meesha ka hadlaya hadda la fariisto xataa ma aha qof kale la fariistay. Waxaan ugu maqaale ah in ayna dhaheen 30% ayaa la rabay inay bixiyaan gobolka Banaadir si waxbarashada loogu wareejiyo. 30%-ga muxuu yahay marka waa weydiinay. Waa 25 dugsi lacagta ay qaadan lahaayeen. 25-ka dugsi waxay ku yaalin gobolka Banaadir, kuma yaalin Koonfur Galbeed, kuma yaalin Puntland, kuma yaalin Somaliland. 25-kaas dugsi iyo dugsigeena bareefadkaana waa isku xuquuq. Weliba waxaa sii dheer dugsigeena bareefadka waxaa laga qaadaa canshuur oo mid ah ee guriga ah iyo mid kiriistaha ah, halka babliga aan waxba laga qaadin. Marka 30%-kaas gobolka ma awoodi waaye inuu bixiyo? Ma sax baa mase waa run?
Waay, aad mahadsantahay.
Intaas mar hal xabaan ku darsanaa, cafwan, bah dhan waxbarashaan ka socdaa, ubad Soomaaliyeedaan ka socdaa.
Waa ka afeefanay, laakiin haddii aad si aan saaxiibada kale u gaarsiin.
Waa ogolahay. Waxay tahay midda kale waxay tahay xagga amniga oo xagga waxbarashada ka haysto. Dugsiyada lagu qaaday imtixaanka gobolka Banaadir ay ku yaalin, ciidanka booliska loo adeegsado oo xarumahaas waardiyeyna gobolka Banaadir ay ku yaalin. Haddana waxay gobolka Banaadir 26,000, 27,000 waxay dhibano u yihiin wasaaradda waxbarashada oo ugu bootahayso waa ku xiraa, waa ku ridaa iyo wixii lamid a. Marka maamul gobolka Banaadir haddii uusan waxbarashadii toos ula wareegi karin, sooma qorxooneyn in wasaaradda dib noogula celiyo si aan hal dhinac u aadin marka.
U dhaaf, waay. Aad aa umahadsan. Dabcan un waa isku hal su-aalay isku noqonaya guud ahaan oo ballaaran. Aad aa umahadsantahay gudoomiye. Saddexdaa su'aalaha, afarta su-aaloodaan kugu soo wareejinaynaa si aad uga jawaabto inta aanan su-aalaha kala gudbin.
Waaya, bismillaah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Waa mahadsantihiin dhammaan. Su-aasha koowaad waxay ahayd dhulalka la dhistay oo ahaan jiray waraha ay biyuhu fadhiistaan. Horta iyo waxaa la xiriirtay dhulalkaas suuragal ma tahay in dib loo soo celiyo? Wallaahi horta arrintaas Waa dhibaato jirta in goobihii biyuhu fadhiisan jireen inta lasoo cara buuxiyey oo laga dhigay dhulka kale lala simay, dukumentiyo iyo heshiisyo dowladeed wax saas inta lasa samaystay la dhistay waa jirtaa. Waxaa kaloo jira meelihii biyo mareennada ahaa jirtay oo yacni gaarsiin jiray meeshaas warta ah. Biyuhu, biyaha warta gala oo biyaha oo cirka ka yimaad keliya ma aha, waa biyo daad ah oo loogu talagalay inay warta soo galaan. Goobihii ay soo mari lahaayeen ayaa iyagana sidoo kale la dhistay, oo markaas yacni ay sababtay in cid walba intay carakaawo ay wax raadsato ama iska soo dhistaan ama ay iska soo moosaan biyihii. Marka meesha iska aamusan, cid walba markay biyaha iska soo moosto, loo soo mooso, loo soo riixaho, waxay noqotay waddada laamiga ahay noqotay. Marka horta dhibaatadaas waa jirtaa. Waxaa kaloo aan aragnay oo taas kaba sii daran, meel weli warbiyood ah oo aan gacanta yacni shaqadii loogu talagalay aan ka bixin, laakiin rag damaaciyey oo ay rabaan inay hadda inta cara buuxsadaan ay dhistaan. Dadkii xaafaddaas deganaa ayaa waxay isqabteen marka ayaa biyihii guryaha ugu soo galeen, ileen meeshii ragaa mataqaanaa biyihii ka moosoo raba inay meesha dhistaan. Dadka xaafadda marka waxay leeyihiin biyahan wartay geli jireen mataqaanaa ha loo furo oo halkooda ha loo diyaariyo, ha loo qodo. Codsigaasay noo keeneen. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen wartaan anaga kaneecay nagu dishay, dhibaato meeran waaye, ciyaalkaaba nooga dhacaya, marka maba noo soo dhawaanayso. Laakiin waxaan ognahay hadafku inuusan sidaas ahayn, uu hadafku yahay macnaha in deegaan ahaan laga dhigto ama yacni in si kale loo isticmaalo la rabo. Arrintaas marka waxyaabaha aan wajahnay oo aan ugu dambeyntii aan maaraynay ayay ka mid tahay. Kuwa marka hore loo dhistay oo yacni documentationka iyo saxiixyada iyo waxyaaba noocaas ah loo samaystay, anna waqti badan kuma dhumin, maxaa yeelay sharciyad kale iyo maxkamada waxbayna la geliya. Laakiin waxaan xoogga saarnay inta hadda aan qaban karno oo aan weli gacanta ka dhicin badbaadintooda aan xoogga saarnay, waana badbaadinay, waana rajaynayaa hal mitirba ha ahaato ama hal centimeter ha ahaatee oo anigu aan ugu imid inuusan gacan dan guud inta ka baxo gacan gaar ah uusan gelin ayaan ka shaqeynay. Marka taas waa sidaas. Arrinta ku saabsan maqaamka caasimadda ayaa ku xigay, qodobka ku xigay saas uu ahaa, iyo matalaadda bulshada gobolka. Arrintaas 13-ku iskama imaan, baarlamaankaa mariyey, waad ogeydeen. Yacni in baarlamaanku mariyo, in labada gole ay mataqaanaa soo marto, yacni shaqo aan ka shaqeyneynay oo meel yacni final ah oo ama yacni gebageba aan soo gaarsiinay ayay ahayd. Arrintaasuna runtii ma ahayn arrin markaas miiska saaranoo iyadoo miiska saaran aan u nimid, laakiin waa curinay, bulshadii waa ku dhalinay, arrintii aadaa looga shaqeeyey. Waxaan u yeernay oo aan campaign gelinay xildhibaanadii baarlamaanka markaas joogay, baarlamaankii 10aad. Isla markaas yacni ilaa mataqaanaa yani dood la geliyo, cod loo qaado, la ansixiyo, madaxweynuhu uu dekreeto kusoo saaro ayaan gaarsiinay. Marka ay joogto marxaladii dhaqangelinta ayaa waxaa dhacay wax la yidhaahdo 17 September iyo mushaakilaad kale iyo rabshadihii dhacay, sidaasay ku yaraha kata, laakiin sharci ahaan waa wax soo dhammaaday. Aana rajeynayno dowladdan hadda cusub inay macnaha maadaama sharci ahaan ay soo dhammaatay dhaqangalkeedu inuu bilowdo. Marka maqaamka caasimadda taas waa matalaadda, yacni bulshadan ciddii ku mateli lahayd golayaasha baarlamaanka.
Golaha baarlamaanka marka waa sida aada ogtihiin waa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Golaha shacabka marka wuxuu ku yimaadaa qaab oo beelo ah oo 4.5 uu ku yimaadaa. Marka dhibaato gaar ah kuma qabaan dadkaanu, laakiin 4.5-ka dhibaato guud oo Soomaalidu ay ku qabto way jirtaa, taasay kala mid yihiin. Laakiin aqalka sare wuxuu matalaa isteediyada iyo dowlad goboleedyada ayuu matalaa. Marka matalaadaasoo kale ayaan ka shaqaynaynay inuu helo gobolka Banaadir, gaarsiinana in baarlamaanku uu ogolaado 13 senator uu leeyahay gobolka Banaadir uu leeyahay. Marka maqaamka caasimadda, maqaamka caasimaddu yacni iyo inta badan waa la isku qaldaa iyo matalaada deegaanka, dadka deegaanka matalaadiisa iyo maqaamka caasimadda badana waa la isku qaldaa. Maqaamka horta caasimaddaa iska leh, ma ahan yacni gobolka Banaadir iyo dadka degan gaar uma leh. Caasimaddan maadaama ay tahay caasimaddii Soomaaliya oo qofka Soomaaliga ah uusan lahayn caasimad kale, gobolkuu doonaha ka yimaadey, waxay u baahan tahay sharciyad caasimadeed oo muwaadinka halkan ku dhashay oo aabihiina ku dhashay iyo midka yacni yimid yacni sharciga u dhexeeya ayay u baahan tahay. Maxaa yeelay labadaba waxay u tahay caasimaday u tahay. Marka taasina waxay ka maqan tahay guud ahaan Soomaalida. Waxaad arkaysaa yacni dad meediya ka hadlaya, waxay doonaan iska sheegaya, caasimadda anaa la dhahay. Caasimadda mar haddii caasimadda Soomaaliya ay tahay, qof gaar u luhu ma jiro. Marka waxaa isaga khaldan yacni matalaadii dadka deegaanka iyo shuruucdii. Yani maqaam marka laga hadla, maqaam waxa waaye waa sharcigii muwaadinka xaqa siinayay. Marka taas ayadana dadaalkeeda waa soo bilownay, meel dhexaan soo marsiinay, waana rajayneynaa inaan fine ugu dambeynta ku guuleysano biidn illah.
Waay.
Waa maqaamka caasimadda iyo matalaadda dadka deegaanka. Saaxiibkay sheekha wuxuu weydiiyey beelaha degan gobolka Banaadir oo aan lahayn matalaad. Matalaad dadka dhananba lahayn, laakiin dadka hadda shaqeeya ma taqaannaa, yani si kastaba ha ku yimaadeen ama degmooyinka yani maamulka ka ah, ama guddoomiye ha ahaado ama ku-xigeen ha ahaado ama councilka xubin ha ka ahaadee, anigu yani siday ku yimaadeen iyo tafaasiisheedoo dhan yani midba sibuu ku yimid, midba xilliyuu yimid, wax loo raacay oo dhigan oo habraacuna ma jiraan. Keliya waxaan ku dadaalay sidii uu markaasi uu ahaa inaan ku sii haayo, intaan qolo bixiyo aana qolo soo gelin. Intaasaan ku dadaalay. Waxay u baahan tahay marka sharciyadan maqanay qayb ka tahay. Marka waa inaan guud ahaan aan raadino sharciyadda maqan oo dadka meeshan ku nool inay xuquuq helaan.
Waay.
Marka dadkii guud ahaan wuxuu xaqa ka maqan, haddana waa iyagaa isku sii dul fadhiya. Taasi marka waa bulshada, waa beelaha degan Banaadir oo aan lahayn yacni wax matalaada. Shaqaala weynaha marka la yidhaahdo, shaqaalaha Soomaaliya dhan aa shaqaale ka ah. Waa dhici kartaa haddii la tiriyo in beel beel ugu kala badan yahay, waa dhici kartaa, laakiin beel
Xilalka iyo waxyaabaha waaweynaa laga yaabaa in lagu kala
Ha, yacni degmooyinka inta badan waxaa laysku haysto waa garanaa sheekha uu ka hadlaa, yacni beesha X la yidhaahdo guddoomiye degmo kuma leha Banaadir, saas waay macnuhu, saas macnuhu.
Qiyaasta.
Saas waay macnaha, waa fahmi karaa. Marka yacni beeshaas anigu iyagoo guddoomiye leh inta imid kama qaadin Ee qof kale ma siin.
Oo qof kale maada siin.
Meeshaan sidaan ugu imid cid marka qofkeeda la tuuri kara, qofka lagu bedeli karana ma jirto.
Waay, aada mahadsanta. Su-aasha kale waxbarashada khusaysa.
Arrinta waxbarashada, tirada ardada dhacaysa waxyaabahan ka dhiidhinay ka mid ahay. Ardadan dhacaysa, horta ardada dhacaysa waa inaan horta reer Banaadir haddaan horta waa inaan ogaano ardada dhacaysa mar walba waa noo badanaysaa. Sababtay noogu badanaysa waxa waaye, ha fiirinin tirada kaa dhacdee, waxaad fiirisaa Tirada adiga imtixaanka kuu gashay, yacni ardayda gobolka Banaadir imtixaanka u gashay sanad dugsiyeedka iyo gobolada intooda kale haddii la isku daro, yaa badan? Horta gobolka Banaadir aa badan. Sidaa darteed kan baasana adaa u badan, kan dhacayna adaa u badan, ilaan meesha dhanaad ku badanta adig. Dadka marka waxay fiirinayaan inta ka dhacda bisay fiirinaya, macnaha wixii yani inta adiga ka dhacday gobolka Banaadir ayaan dhowr gobol oo laysku daray ardadii imtixaanka u gashay gebi ahaan ayay ka badan yihiin macnaha. Marka taasi marka waxay ka turjumaysaa yani tirada dadka ayay ka turjumaysaa.
Waay.
Marka arrintaas marka waa xagga dhicitaanka. Dhicitaanku marka mar walba waa badanayaa, maxaa yeelay dadka imtixaanka, ardayda imtixaanka ku gelaysaa badan, laakiinse beegsiga gaarka iyo mataqaanaa xoogaa xusuleynta hoose, waxyaabaha aan ka dhiidhinay oo dadaalka aan u sameynay, aadna markhaati ka tihiin labada sano ugu dambeysay inay yaraatay ayay kow ka tahay. Arrinta wasaaraddu ay tiri oo ay leedahay gobolka Banaadir arrin qosol la waaye.
30% uu bixiyo waay.
30% bay bixi waayeen ay leedahay. Budgetka wasaaradda iyo wasaaradaha oo dhanba yacni waa canshuurta reer Banaadir waay wasaaradaha oo dhan. Hal gobol oo kale oo dowladda dhexe ay canshuur uga timaado ama dakhli uga yimaado, cid sheegi karta hadday jirto hadda ha ii sheegto. Marka iska dhaaf kaa anagu bixinee oo gaar ahaan aan u bixinee, kay ayagu dowladda dhexe ugu tala gasho oo budgetka ah ayaa gobolka Banaadir leeyahay. Marka dowladda dhexe ayaa gobolka Banaadir ka qaada canshuurta. Taas horta in sidaas loo ogaado waay. Taasaana loo qeybiyaa yacni hay'adaha dowladda oo dhan. Marka adinka maamul ahaan meeqaad ku bixisiin ama imisaad ku bixisiin yacni dhaqaale ahaan diina la yidhaahna, dhaqaalaha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ku baxa 30% ka badanaan bixinaa, 30% ka badanaan bixinaa. Maxaa yeelay yani dhaqaalaha guud maamulkaas iyo agaasinkaas, yani tan iyo markaan waxbarashada lasoo wareegnay, wasaaradda waxbarashadu hal senti ama $1 oo ay yani dhammaan waxyaa waxbarashada lagala wareegay ay ku kabeen ama ay ku bixiyaan ma jirto. Haddana institutionka waa socdaa, waad aragtay. Institution socon kara budget la'aan ama dhaqaal la'aan ma jira?
Waay.
Waa ma jiro. Marka taasi marka
Waxay leeyihin 70% ay ahayd inay wasaaraddu bixiso, 30-na ay bixiyo gobolka Banaadir. Arrinta laga hadlayana waxay tahay iskuulaadka iyo aad la soo wareegteen iyo maamulkiisa. Marka ma bixin weyseen macallimiintii mushaaraadkoodii iyo qarashaadka iskuulaadka lagu maamuli lahaa? Ma jirta arrinta?
Arrintaas waa su-aal muhiima. Ma jirto. Yani 30%-gaas ka badanaan anagu bixinahan ku oo iska dhaaf 30%, 100% aanba mas-uuliyad iska saarnay inaan anagu waxbarashadii wadno, annagoo mataqaanaa yani dhaqaalo ku bixinayna. Waa fahamtay. Isla markaas taasi waxay gar noqon lahayd haddii ay ayagu 70% ay inta bixiyeen, 30% oo annaga nalaga rabay ay soo harto. Marka maadaama maamulka gobolka Banaadir uu la wareegay waxbarashadii Banaadir, annaga budgetkii waxbarashada loogu talagalo dowladda dhexe ay ugu talagashay shaqa ku maleynay dheheen. Waa fahamtay. Marka hadde waxaan idhi waay xaggee la geynayaa marka?
Haye.
Ama yani wasaaradda maaliyadda iyo sideeda ha ugu jirto oo budget ahaan yani ha soo qaadanina adinka.
Ha u taalo. Ama ha la geeyo meelihii loogu talagalay.
Haddii kale meesha loogu talagalay hala geliyo, waxa laysku hayo waxaas.
Haye.
Marka ayagu markii 30 annagana laga rabay ama 30% laga rabay, ayagana meeqaa laga rabay?
70.
Ma la weydiiyey marka adigu 70 ma bixisan ma lihi? Su-aashaas marka waxa waaye waa su-aal xaggooda u noqonaysa.
Caqabadda maxay tahay marka keentay in weli ay gacanta kula jirto wasaaradda Mas'uuliyadda idinku soo wareejisay.
Caqabadaasi waa jirtaa, laakiin hadda way soo yaraato, sidoo hore waa laga roon yahay. Yacni wada hadal badan iyo isfaham ayaa la gaaray, laakiin wax inta mar bilowda 100% hal mar dhammaanaha ma jiraan.
Waay.
Caqabadaas marka waxyaabaha inta badan laysku haya waxay ahaayeen yacni masaalix oo dhaqaale ama hay'adaha waxbarashada taageera ama ha ahaato ama budgetkii dowladda dhexe ugu talagashay dugsiyada. Marka dugsigii inuu soo wareejiyo ogol yahay, laakiin budgetkii loogu talagalay inuu soo wareejiyo ma ogola. Macnuhu waa saas.
Waa caqabada ugu intasan. Aad waa mahadsantay. Waay, haye, su'aalahan sii wadana. Min halaal su'aalkii aan haddaan ku celi karno, odayaasha hore aan u dhaafno haddii labalaba laga dhigay si aan waqtiga uga faa'iidaysan, waqtiga aad u yiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal iyo dhammaan shaqaalihiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo run ahaantii fursad fiicanna siiyey. Waan rajaynaynaa inay madaxda dhammaanna fursadan oo kale ay shacabka siiyaan. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib hal su'aal waaye oo la xiriirta isla waxbarashadii.
Waa mahadsanta.
Gobolka Banaadir, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada, waxaan ognahay jijiid badan ayaa dhex galay oo iskuulladu aad u dareemeen oo culays badan ardayda iyo mucalimiinta iyo maamulayaasha saameyn xoog leh ku yeeshay. Hadda aan hadlayno waxaa taagan warqad oo wasaaradda waxbarashada ka soo baxday, iskuullada loo soo diray oo la yidhi foomkaas soo buuxiya, isla markaana agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ay ka fal celiyeen ay yidhaahdeen warqadaas warqadaan ognahay ama nidaamkeena ku jirta ma ahan. Oo haddeedba iskuulladu hadda si ay yeelaan ay la'yihiin oo labada dhinacba amar laga soo siiyey. Sidoo kale waxaa jirtay xilli imiska la xirtay oo wasaaraddu ay gobolka ka xiratay, imis la sameeyayaa jiro oo gaar ah oo gobol agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu sameeyey. Imiskaasi hadda meeluu ku dambeeyey, kolba ardadii waa lagu shubay, hadda meeluu ku dambeeyey ma ogin. Imiskaasi ma shaqeeyaa, ma soo socdaa, ma la joojiyey, ma uun khilaaf uu ku ekaa? Marka aad u mahadsantihiin.
Waay, haye, yaa kale su'aal qabo? Ma daad ku daraysaa? Waa kusoo gaarsiina.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya gudoomiyaha gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo dhammaan bahda TV-ga Universal TV.
Codkaaga haddaad kor u qaadi karto.
Ugu horeyn haddaan ka bilaabo, magacayga waa Ifraax Cabaas. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir ee wax ku baratay ilaa heer jaamacadeed. Waxaan dhiibanayaa aragti marka ugu horeyso. Aragtida aan dhiibanaya waxay tahay, waxaan arkay dhismooyin qurux badan, maxaa la dhahayay, magaaladii gobolkiiyo gobolka Banaadir oo horumar sii gaarayo, dhankan ganacsiga ha ahaato, dhanka dhismooyinka ha ahaato iyo dhanka wadooyinkaba ha ahaatee. Waxaan ugu mahad celinaynaa gudoomiyaheena gobolka Banaadir, Mudane Cumar Finish. Su'aasheeda haddii aan ku xijiyo waxay tahay dhalinyarada waxbaratay ee ku nool gobolka Banaadir ee shaqo la'aanta haysato. Anigana dadkaas ayaa ka mid ahay.
Waay.
Ugu adi hadda ugu yaraan adiga ama ugu badnaan adi 5 sana joogaa. Waxay noqotay shaqooyinkii oo haddana iska karab noqday. Kolley dad badanna way ka wada hadleen oo in badan waa laga hadlay shaqo la'aanta ka jirta gobolka Banaadir ee dhalinyarada waxbaratay.
Waay.
Marka ma dhici karaa isbeddel?
Arrintaa shaqa la'aanta.
Ha, arrintaas markaa ka hadlo, weli isbeddel ma la sameeyey dhalinyarada waxbaratay ee aana karabka ku helin?
Dhinacaas. Waay.
Inta badan hadda shaqaale dadka shaqeeyo waxaa arkaa inta badan karabaa shaqooyinka lagu geeyaa. Weli maysan dhicin qof CV-giisa wadatay ee guddoomiyaha u gudubto ama wasiirada u gudubto oo loo gudbiyo, maysan dhicin weli.
Waay. Waay, aad waa maasta su'aasha, aad waa maasta.
Marka su'aasha.
Aad waa maasta. Waay, haye.
Bismillaah, awlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo daadiyaha barnaamijka iyo guddoomiyaheena gobolka Banaadir Duqa. Sharaf bay noo tahay maanta inaan horta su'aalo weydiino oo asigna raalli ka inuu ka jawaabo guddoomiyaheena. Waxaan rabaa hal mar inaan tala yar ku darsado su'aasha gabadhan inaan raaciyo. Waxay tiri micnaha ma laga gudbi doonaa micnaha in toos qofka loo helo ayadoo la maraayo hadda in waxaan ka socdaa hebel. Saa ognahay magaalada Muqdisho hebel aan ka socdaa waxay u dhigan tahay khibrad 10 sano oo shaqo ah, laakiin ma laga gudbi doonaa yaa taqaanaa oo ma loo gudbi doonaa maxaa taqaanaa?
Qabiilkay ula jeedaa ayadu. Aha.
Waxaan jeclaan lahaa in loo gudbo maxaa taqaanaa oo shahaadadaada khibradaada maxay tahay.
Waay. Su'aasha.
Su'aasha aan rabo waxay tahay guddoomiyaha inaan weydiiyo. Magaalada Muqdisho maalmahan waxaa ku soo batay amni darro aad khatar u ah, qaar lagu sheego in ciyaal weerarada ay sabab u yihiin. Horta macnaha ciyaal inaan fasirno, aan macno u sameyno kow, aana kadibna ogaano khataraha ay leeyihiin weeradan ama dhibaatadan hadda socota.
Marka waxaan rabaa, waxaan aragnaa inta badan social media ama booliiska, waxaan aragnaa inay ciidan soo qabtaan ciyaal weero, kadibna la dhaho waxaan soo qabanay ciyaal falka amniga lidku ah. Maxaa marka in lasoo qabto bis ay ugu ekaataa oo aan weynaa in cadaaladda ay soo wajahaan, in dhibaatooyinka ay geystaan laga hadlo? Dhibaatooyinka maxaa keeni waaya?
Aad umahadsanta arrinta cadaaladda aad ka hadlaysa, aad umahadsanta. Waay, saddexdaas su'aal guddoomiye. Haye, qaybta gadaal aan gudbinaynaa, dabadeed saan waan idinku soo noqon doonaa saan usoo gabagabayno su'aalaha. Haye guddoomiye.
Waaya, dhammaan waa mahadsantihiin. Su-aalaha midka ugu horeeya wuxuu ahaa EMIS-ka iyo warqadda ka soo baxday wasaaradda waxbarashada. Su-aasha koowaad EMIS-kay ahayd, yacni markii wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ay isku dhaceen, wasaaraddu gobolka Banaadir agaasinkeeda waxay ka xirtay EMIS-ka. Marka agaasinku marka wuxuu sameeyaa EMIS. EMIS sideedaba yani dadku inaysan fahamsaneynaa dhici karta, waa yani waa daato ama xog ururiye ardada iyo macluumaadkeeda ah, saas soo ma? Marka EMIS-ka wasaaraddu waa daato oo macluumaadka ardada dalka oo dhan ay ku jiraan. Marka waa qeyb qeybay ugu jiraan. Marka mathalan Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, sidaasay ugu jiraan macnaha. Marka yacni wada shaqayntii markay isqabad yimid ay la lahaayeen agaasinka waxbarashada gobolka ayay bayskii daatadii ka xirteen macnaha. Howlo muhiim ah oo waxbarashadii ku saabsanna agaasinku gacantuu ku hayay. Waxay sameeyeen marka EMIS deg deg ah ayay agaasiga waxbarashadu sameeyeen si aan hakad uusan u gelin shaqadii ay u hayeen ardayda gobolka Banaadir. Marka ay wasaaraddu ay ogaadeen in EMIS uu agaasi ku sameeyey oo shaqadii socoto, wadahadal ay furan, EMIS-ka waa soo daayeen. Marka EMIS-ka markay soo daayeen, kiina waa yaalaa, wuu shaqeeyaa. Kan hadda federaalka ah oo dowla oo wasaaraddana waa lagu wada shaqeeyaa. Marka meeshii daatadu ay ku jirtay ama xogtu ay ku jirtay hal meel, hadda laba meel ay kugu jirtaa. In case hadduu kala xumaado, kanaa shaqeynayo diyaar. EMIS-ka waa saas jawaabteedu. Maxaa la yidhaahdaa, su-aasha kale waxay ahayd warqadda. Mar haddii adinku dugsiyadii aad tihiin, aad yacni da-yartii Banaadirna aada adinku gacanta ku haysiin oo aada waxbartiin, annagana yacni shaqada aan ka shaqaynaynay iyo dadaalka aan wadnay uu ahaa in ardada Banaadir ee dhibaatada gaarka ah yani ay haysato in dhibaatadaas laga maareeyo oo maareyn loo helo hadday ahayd, ee wasaaraddii iyo maamulka gobolka isfahamsan ay waxbarashadii meel fagaara kusoo wareejiyeen, weli wax adinka wasaaradda idinka sii jira waa su-aal aan u baahna inaan ogaado. Haddii marka
Wasaaradda nala soo xiriiraysa leeyihin warqadda noo soo dirayso oo amar ah.
Hadda wasaaraddii marka ma warqadan miyaa run mise heshiiskii?
Foomkan soo
Yani heshiiskii ka warna isaga. Wasaaraddu si qoraal ah oo bilateral ah oo yacni munaasabad weyn loo dhigay ayay ku wareejisay. Marka yacni adinku wasaaraddii haddii aad tihiin waaba wareejiseeni, waxaa kadib mataqaana idinsii daba dhigay su-aashaas in la weydiiyey ahayd.
Waay, su-aalaha kale.
Su-aal kalaa jirtay, waxay ahayd su-aashaas Ha, shaqa la-aanta dhalinyarada.
Shaqa abuurka.
Shaqa la-aanta dhalinyaradu horta dalka dhan ay ka jirtaa. Wadamo badan oo hadda naga xasiloona waa ka jirtaa runtii. Annagu waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulnay horta shaqa la-aanta dhalinyarada in xal loo helo.
Waad aragteen kumaanka kun ee ka shaqeeya gobolka Banaadir, waad aragteen kumaankaas kun yani dhammaantood shaqo ay ka shaqeeyaan oo macnaha maantay hadduusan yani qofkaa shaqaalaha imaanin baaqanaysa ma jirto. Macnaha waxaa laga yaabaa halka 3000 in ka badan oo shaqaalaha gobolka Banaadir hadda uu haayo inaysan shaqaalaha sida rasmiga ah howsha gacanta ugu haya oo aysan ka badnayn 600 ama 500 aysan ka badnayn suuragal. Marka intaasoo dheeraadka waxaa loo aqbalay in qofkii wax bartay mataqaanaa yacni waddankiisii jooga inuusan isla hadal gelin oo la jiheeyo.
Waay samee
Dhinaca kale waad aragteen culeysyada bajaajka. Culeysyada bajaajka dowladda dhexe, madaxweynaha, prime ministerka, yacni hay-adaha dowladda federaalka oo dhan inta ay annaga cadaadis nagu saareen tira ma lahan in bajaajkan ABC laga dhigo. ABC ha laga dhigay yacni dadka yacni ha macnaha ABC waxa waaye saddex qayboodaa loo qaybinayaa, qaybaba maalinay shaqaynay.
oo qaybba mar shaqaysay laga wadaa.
Marka haddii la yidhaahdo sidaas, marka waa la fadhiisanay. Marka waxay yidhaahdeen, war annaga ma jiraa qof yacni 3 maalmood hal mar wax cuni karaa? Ma jiraa yacni arday 3 maalmood hal maalin waxbarasho aadi kara? Yacni meelo badanay naga tuseen. Marka waxay yidhahdeen annaga noloshii oo qoyska iyo waxbarashada ciyaalka iyo daawadoodii waxay iskula jiraan bajaajkan iskula jiraan.
Bajaaj.
Haddaysan maanta shaqo tegin, caawa dabkeenu ma shidna. Marka waxaa noo dhaanta yacni inta 30,000 in ka badan oo dhalinyaro ah iska jooga la dhihi lahaa, inaan mataqaanaa intaan bajaajkeena oo qoryo ku iibsano aan annaga lafteenu aan ka hor nimaado dowladda. Marka intaasoo dhalinyaro ah inay dowladda ka hor timaado iyo in bajaajku shaqeeya yaa mudnaan la siiyey. Marka arrintaas marka waa qeyb ka mid ah oo weyn, qeyb weyn oo ka mid ah waaye yacni shaqasiinta ama shaqa uhelidda ama shaqa u curinta dhalinyarada.
Waay. Waay. Su-aasha ugu dambeysa.
Su-aasha ugu dambeysa marka waxay ahayd ciyaal weerada. Ciyaal weerada su-aashaas haddaatay inaad iweydiisaan umalayna oo aan ka jawaabay rabshadahan.
Qofka la xiro. Dadka la xiro oo lasoo qabto waxay leeyihiin haddana ma arno iyadoo cadaalad la horkeenayo arrintaa.
Wallaahi horta waxay ku xiran tahay sida nooca keesku uu yahay. Haddii cunugu uu yahay laba baando uun ciyaal isdhagax istuuriyeynaya ama wax noocaasa, waxoogaa waa la xiraaho, waalidka mataqaanaa damaanad lagu siiyaho, talaca canaantaa lasii daayaa. Haddii laakiin ay yihiin gangis dadka dhacaya oo ama toorey ha ku dhaco ama mataqaanaa bastoolad ha wato ama qori ha ku dhaco, taas waa khatar, waa la geeyaa maxkamadaha.
Waay. Waay. Su-aalaha kale aan sii wadan. Haye, waa soo gabagabeynaa inta qof ee gacanta
Bismillahi rahmaani raxiim.
intiisana kusoo gabagabeynaa, waa intiina shantiinaas. Haye, qof cusub gadaal uguma soo dari doono, intaasaan kusoo afmeerayna insha Allah.
Bismillahi rahmaani raxiim. Mudane guddoomiye, waa ku salaamayaa adiga, bahda Universal TV iyo dhammaan dhammaan daawadayaasha waa salaamayaa.
Min hal su-aal insha Allah saaxiib ya.
Magacaygu waa Yaasiin Cali Muuse. Dabcan guddoomiye, gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 17 degmo iyo saddex deegaan. Saddex deegaan ayaa ku jira oo kala ah deegaankan Garas Baaley, Daarusalaam iyo Gubadley. Marka guddoomiye, waxaa ku weydiinaya waxay tahay maxaa caqabado hortaagan in deegaanadan oo canshuur bixiyaasha ah oo buuxiyey dhan walba oo shuruudo ah oo isbitaallo leh, saldhigyo leh, amnigooda nadiif yahay oo canshuurta bixiyaan oo wanaagsan, marka maxaa hortaagan inay deegaano ay ka baxaan oo ay degmo ay noqdaan?
In degmo loo aqoonsado, degmo noqdaan. Aad waa maasta Yaasiin. Haye, waay, min hal su-aal waa kusoo gabagabeynaa insha Allah hal mar.
Su-aasha aan ka jawaaba mise waa sugaya?
Waa isku qabanayna hal mar insha Allah.
Hay.
Waay.
Ugu horeyn waxaan salaamaa guddoomiye Cumar iyo maamulka Universal iyo ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan. Su-aasheeda haddaa u gudbo, guddoomiye, waxaa jirto Arrimo maanta dhan laga hadlayay oo amni xumada iyo maxaa la dhahaa ciyaal weerada iyo maxaa la dhahaa adiga iskugu soo aruureysa amniga.
Waay. Codka kor u qaad waay.
Guddoomiye, waxaa jirto maxaa la dhahaa arrimo oo ku saabsan amniga inaan ka hadlo. Su-aasheeda waxay ku saabsan tahay amniga.
Haye.
Amniga waxyaabaha ugu badan oo caqabadaha amniga keeno waxaa ka mid ah isticmaalka daroogada. Ciyaalka oo hadda ah ciyaal weerada dhammaantood waxaa laga yaabaa inay daroogada iyo waxyaabahaas ay ku keenayso inay fal amni xumo ay ku kacaan.
Mhm. Waay.
Su-aasheedu marka waxaa waaye gobolka Banaadir asagoo kaashanayo wasaaradaha ku howl leh in ay soo degto daraagiska sida taabuuga iyo daroogooyinka kaleeto. Ma jirtaa qorsho lagu xakameynayo daroogadaas oo gobolka Banaadir uu diyaariyey?
Aad waa mahadsanta. Waay, waa su-aal fiican, aad waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Awalan asalaamu calaykum. Gudoomiyaha aad baa u salaamayaa. Bacdi salaam kadib, gudoomiyaha sidoo sheegay bajaajleyda kuley dhalinyaro aad u badan waaye, wax barteen, qaarkood jaamacada ka soo baxeen. Marka sidaan ognahay hadda habeenkii xilligii 6 saac wixii ka dambeeyo bajaajlayaasha in la xanayo oo la dhaho bajaaj ma shaqeyn karto. Marka sidee dhalinyaradaas ee habeenkii qaarkood habeenkii shaqaystaan oo lacag badan ka soo gashaa, sida haddaan ognahay aroosmanka sida u badan ee habeenkii xilligii dambaa la galaa.
Waay.
Marka sidee lagu xalli karaa dhalinyaradaas oo yani habeenkii shaqaystaan oo la dhihi karaa yani shaqada ha loo sii fasaxo?
Waay.
Qaarna way xun yihiin oo ognahay, qaarna way wanaagsan yihiin, laakiin inta xun waxaa ka badan inta wanaagsan.
Waay.
Marka sidee lagu xalli karaa dhalinyaradaas oo shaqada loo sii fasaxi karaa?
Aad waa mahadsanta. Waay, aad waa mahadsantahay. Haye, wiilkaan ku soo gabagabeynaynaa iyo wiilka insha Allah ku soo afmeeraynaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahweynta Universal TV, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Haddaan su-aasheeda u sii gudagalo, su-aasheeda waa soo gaabinaya, laakiin fahan yaraa ka horeeyo. Fahankaas oo ah markii la dhahayo yacni dhalinyaradan drugska isticmaasha ama gobolka Banaadir ciyaal foodada, ciyaal weerarada la dhahayo, yacni wax un waxaa sababo markii ay arkaan dhalinyarada ayaga walaalahooda ka weynaa ee magaalada shaqa la'aan ku ah, jaamacad soo dhameeyey, guriga fadhiyo, qoyskana waxaa ku taraynin, asina yacni wax dhiirinaayo oo beri inuu heer gaaro ama wax un inuu taro ma jiro.
Soo gaabi. Mhm. Waay.
Marka ujeedka wuxuu yahay, su-aasheeda muhiimadda waxay tahay gobolka Banaadir muxuu ugu talagalay bajaj ama gooni ah dhalinyarada gobolka Banaadir?
Waay.
Yacni ma dhahayo dhalinyarada dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la'aanta ah, taas waa laga wada siman yahay. Markii anaga iskuul aan soo dhigana ama jaamacadda, waxaa jiro dhalinyaro gobol ka imaada gobolka Banaadir wax ku barta laakiin aan ku dhalanin.
Gobolka Banaadir.
Dhalinyarada ciyaal foodo la dhaho mar walba oo yacni la target kala saar xumaanta lagu eedeyo gobolka Banaadir marka la taagan yahay waa dhalinyarada ee u dhalatay. Boqol baaritaan haddii la sameeyo 99% waa dhalinyaro u dhalatay.
Waay.
Waxa sababa waxay tahay walaalahooda gobolka u dhashay waxaan aan helaynin. Waxaa jiro dhalinyaro anaga isku level ahayn, yacni heer jaamacadeed iyo heer iskuul gobolka ka soo jeeday.
Aad waa Waay.
Markii aan wada dhameynay in ayay wasaarado ama yacni bajaji kale ay heleen, sababtoo aanayna gobolka ku dhalanay waxna aan helin.
Waay.
Muhiimadda waxay tahay in gobolka duqa uu ka jawaabo dhalinyarada gobolka Banaadir ku dhalatay kuna barbaartay waxa ku baratay wax bajaj ugu talagaleen.
Gobolka Banaadir dhalinyaradiisa. Aad waa mahadsanta. Aad waa mahadsanta. Aad waa mahadsanta. Raalli ahaada, waqtigaa naga dhamaaday. Ee ninkaasoo ku soo gabagabeynayna waa jeclay inaan idin wasiino.
Waa intaas sooma?
Bismillaah.
Halka wiilaan ku soo gabagabeynaa, dabadeed guddoomiyahan ku soo wareejina.
Waxaan u mahad celinaa dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka, odayaal dhaqameedyada iyo dhalinyarada Universal waan u mahad celinaa noo suurtagelisay in maayarka caasimadda.
Waay.
Hal su'aal aan weydiin lahaa guddoomiyaha, taasoo ah maadaama ay soo noqnoqdeen tayo xumada dhismaha ee waddooyinka la dhiso, ma jiraa quality control agency uu gobolka Banaadir leeyahay?
Mhm. Mhm. Aad waa mahadsanta.
Hal comment aan raacsanaha oo ah arrinta uu ka dhawaajiyey Yaasiin, taasoo ah deegaamada.
Mm. Waay. Aha.
Guddoomiye, waxaan jeclaan lahay deegaanka saddex deegaan waaye. Deegaanka Garis Baanley, maadaama uu yahay deegaan canshuur bixiyaha oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin, guddoomiye, ma laha public school.
Waay.
Maxaa kaaga qorshaysa arrintaas?
Aad waa mahadsanta. Waa soo marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Raalli ahaada intii
Su-aasha ka horeysa maxay? Su'aashaas, su-aasha ka horeysa maxay?
su'aashaada su'aashii ka horreysay ee arrinta oo quality controlka waddooyinka.
Ah, quality, good, good, good. Okay, good.
Adaan ku soo wareejina guddoomiye marka.
Waaya, bismillah. Waa mahadsantihiin dhammaan dood wadaag dhalinyarada nagala soo qeyb gashay iyo mas'uuliyiinta kala gedisan. Qodobadan Deegaana midka ugu horeeya wuxuu yahay deegaanada aan degmo loo oqoonsan, maxaa hortaagan inay degmo noqdaan? Su-aashaas waa su-aal taagan oo dhab ah una baahan jawaab. Waa run, deegaanadaas ma haystaan aqoonsi degmo oo fuul ah oo buuxa. Macnaha waxa hortaaganna waa waxaan ka soo hadalnay qayb ka mid ahoo, yacni magaaladan shuruuc la jaan qaadi karta midda federaalka ah oo weli loo sameeyey ma jirto. Markaan si kale u dhigo, degmooyinkan waxay ku soo bixi jireen madaxweynaha dowladda dhexe dekreetadiisay kusoo bixi jireen. Degmo aan lagu oqoonsan dekreete madaxweyne ka mid ma aha degmooyinka hadda jira. Marka dekreetadii madaxweynaha na weli ma helin, laakiin anagu waa u gudbinay. Yacni dowlad goboleedyadu degmooyinkooda ayagaa samaysta. Dowlad goboleed ka kooban laba gobol ama in ka badan, labadii gobol iyo intii degmo ay lahaayeen keliya ku eg hadda ma jiro. Laba gobol ay ka koobnaayeen, labadaas gobol waxay lahayd afar degmo ama shan degmo ama lix degmo. Hadda waxay sii marayaan 20 iyo 15 iyo 30 ay sii marayaan. Marka magaaladan ama gobolkan yacni wuxuu ku jiraa meel dhexe oo aan la jaan qaadin federal member stateski, dowladihii xubnaha ka ahaa federaalkana lama jaan qaadin. Sharci gaar ah oo yacni deegaankii buuxsho degmanimadiisa lagu dekreeto siiyana Ma jiro isagana.
Waay, ma jiro.
Marka waxaan rajaynayaa marka inta uu ka helayo sharcigaas gaarka ah in dekreetadii Madaxweynaha federaalka oo kusoo bixi doono, laakiin annagu waa gudbinay.
madaxweynaha ku socdo. Codsigaa waa gudbisay.
Waxaan qiraynaa inay yani deegaanadaasi ay buuxiyeen shuruudihii degmanimada, ama ha ahaato canshuur bixinta ama ha ahaato yani tirada bulshada ku nool iyo dhinac walbaba. Annagu markaa ken maamul gobol ahaan facilitieskii degmooyinku ay lahaayeen iyo maamuladii iyo budgetkii ay lahaayeen oo dhan waa u dhamaystirnay. Ma jirto hal senti oo budget ah oo degmo ay leedahay oo deegaanadaas ka maqan anaga ka maamul ahaan, mana jirin aniga iga hor. Taas waxa waay waa degmooyinka. Daroogada iyo ciyaal weerada waa run. Aniga waa aaminsanahay yacni daroogadu inay saameyn mugle ku leedahay ciyaal weerada. Ciyaal weerada waa la iska leeyahay, laakiin qaar badana hadda waxay isu bedeleen gangis, yani Burco dadka dhaca, waxay rabaan ha kusoo bilowdaan. Marka waad dareemi kartiin hadday arkaan yani siyaasiyiintii waaweynadu inta technic ka sameysa isxabadayna dhalinyarada ciyaalka yararka inay ayaguna dhagax soo qaataan, laba qaybood inta isu kala bedelaan, ayaguna tuuriyo eber isaga dhigaan. Tuuryada qoladii mataqaana maanta laga badiyana berita ay soo qaadato midiyo iyo maalinta xigtana ay baanka saasay ku dhasheen. Horta wax ilaa mataqaanaa yani ay iyagu isdilaan, kadibna ay usii xuub siibtaan, maxaa la yidhahdaa, inay dadka dhacaan, saasay joogtaa. Marka yani waa dhici kartaa ama wax badan ayaan aaminsanahay inay qayb ka tahay daroogada faaftay. Daroogada maxaa loo mamnuuci waayey? Waa su-aashaas aniguba waa qabaa.
Inay soo degto dekeda iyo
Ha, meelahay ka soo degta aniga maqaan, laakiin daroogo nuucay doontaba ha ahaatee ee dowladda iyo shuruucda dalka u taal ay ogoshahay ama shati loo haysto ma jiro. Marka meelay ka timaadba waa kotorobaan ayay ku timaadaa, laakiin kotorobaanadii ayaa waxaad arkaysaa inay mataqaanaa ay xaddhaaf yihiin. Marar badanaan ololo ku qaadnay, weerar iyo wax ku qaadnay, Waa yaraadeen, laakiin haddana weli waa ognahay inay aada u jiraan.
Waay.
Shaqada bajaajka
habeenkii
oo habeenkii la mamnuucay, waa run, habeenkii waa la mamnuucay. Maxaa yeelay mararka qaarkood adinka waxaaba arkeysiin iyadoo munaasabado ay jiraan, sida hadda tii u dambeysay oo doorashada ama tii caleemasaarka madaxweynaha, oo magaalada dhan dhaqdhaqaaqa gaadiidka laga mamnuuca. Waxaasoo kale marka macnaha xaaladaha yimid ayaa keenaya. Marka bajaajkanu saacad kastoo shaqaysan jiray waad wada ogtihiin. Waxaa loo mamnuucay in la xakameeyo mushkiladan dhacan iyo fisqigan soo kordhay in la xakameeyo ayaa loola jeedaa. Haddii arrintaas la xakameeyo oo xaaladda caadi lagu soo celshana, isagana caadi ayaa loo fasixi doonaa. Laakiin inta hawshaas lagu guda jiro, yani waa qasab in yani xakameyn la helo.
Waay.
Arrintaas marka waxay ahayday bajaajka iyo mamnuucista habeenkii saqda dhexe kadib.
Arrinta gobolka Banaadir dhalinyarada ku nool si gaara shaqada.
aad iyo Arrintaas su-aalihii horena waa ku jirtay. Dhalinyarada gobolka Banaadir shaqa la-aanta ah waxay ka mid yihiin dhalinyarada gobolka Bay ee shaqa la-aanta ay lamid yihiin. Waxay lamid yihiin dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe ama Hiiraan ama Mudug ee shaqa la-aanta ay lamid yihiin. Problem gaara ma qabaan haddaysan fursado dheeraad ah qabeen. Macnaha markaan si kale u dhigo, ma jira dowlad goboleed maamulkiisa ay ka shaqeyso 3000 oo dhalinyara? Ma jiro, xaqiiqatan ma jiro. Marka dadka gobolkan waa malaayiin, marka qaar badanna way shaqeeyaan, ama bajaaj ha ka shaqeeya ama maamulka gobolka shaqaalaha ka hada. Hadda fiiri degmooyinka, markaa fiirisa degmada guddoomiyaha iyo waxaas keliya maahane, council dhan uu leeyahay. Councilka dhan waa dhalinyaro. Waa mid iyo labo ama maba dhamaba inta aan dhalinyaro ahayn.
Waay. Arrinta quality controlka ee waddooyinka.
Yes, waa mahadsan tahay. Quality controlka arrintaas si aada iyo aad ah ayaa horta dalkan ugu baahan yahay, gaar ahaan magaaladan ay ugu baahan tahay. Maxaa yeelay wadooyinkan iska burburayna waxaa keenay isla xisaabtan la-aan iyo quality control la-aan ayaa keentay. Daaraha sida fudud iskaga soo dumaya ee dadka badan ay ku waxyeeloobayaanna taasaa keentay. Marka si arrintaas xal loogu helo ayaan dadaal dheeraadahoo badan sameynay inaan helno laboratory ama lab yacni lagu kontaroolo qalabka dhismaha nooc kasta uu yahay. Marka laabkaas waa helnay, wuu noo xareysan yahay hadda, shaqogelintiisii ayaan hadda ku guda jirnaa.
Way, aad waa maasta guddoomiye. Gabagabida ayaan aadaynaa. Marka aan ka hadlno bajaajta, dhalinyaro badan waxaa jira canshuurtii ay ku daahdo muddo aan canshuurtii bixin ama sanad ama ka badan ku gaartay, oo qaarkood ama bajaajta iska dhigay oo shaqaysan waaye ilaa ciidamadii way qabanayaan canshuuraha ku hulanaa, ama kuwa qaarkood laga xareeyey markay canshuurta ay bixi waayaan. Ma jirtaa inaad canshuurta ka dhaafaysaan si ay dib shaqooyinkooda ugu bilowdaan oo noloshoodii qoysaskooda ay u maareeyaan?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Horta bajaajka culeysyadiisa waa fara badan yihin. Kuwan hadda habeenkii mataqaanaa la mamnuucay ayaa u badanba kuwaan canshuurta bixino maalintii aan waddooyinka mari karin, maadaama yani la xisaabtanku habeenkii uu yari. Marka waxaa jira guddi nala shaqeeya oo maamulka gobolka Banaadir la shaqeeya oo bajaajleyda ah, ee isla markaas guddigaas aan aqoonsi wadajir ah u sameynay, yani wasaaradda gaadiidka federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir iyo yani rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo yani hay-adda yani nabadgelyada wadooyinka oo trafikada la yidhaha.
Kulligood aanu ka fariisanay guddigaas, aan isla wada ogolaanay si aan u wada xalino dhibaatooyinka bajaajlaha ku dhici kara ama uu geysan karo. Marka taas guddigaas ayaan hadda wada hadalka leenahay. Waxaan rajaynayaa jawaab qancisa ayaga dadkaas inay naga soo bixi doonto, laakiin jawaabtu sida ay noqon doonto kama hor dhici karo.
marka in canshuurtii loo dhaafo oo Waay, gabagabadii dabcan dee kaftanaan gelinaynaayo, ciyaal weeraa aada looga hadlo magaaladan dhibaato ku hayo. Waqtigaa dhalinyarada ahayd ma jireen ciyaal weeradu oo magaalada dhibaatada ma ka jirta? Qudhaadase ma soo martay oo ma ka mid noqotay ciyaal weerada?
Waa mahadsan tahay. Horta waa jireen ciyaal weeradu, waa jireen. Macnaha anaa hadda Madiinan, reer Madiinan ahay, nin Madiinan Kusoo koray, laakiin meesha aan ku dhashay waa beri ahayd, meel la dhihi jiray Buulo Waraabe.
Kusoo kortay.
Marka annagoo yaryara Madiinana la dejiyo, markaas cusbaydaan kusoo kornay. Waxaa jiri jiray ciyaal facli waxa la yidhahdo. Ciyaal facli sidaa exactly sidaanoo kale ayay ku bilowdeen, aadaan uga warqabaa. Waxay ahayn facli islaan masaakiin ah oo biibita ku leh xaafadda ayay ahayd. Waxaa jiri jiray marka dhalinyaro ciyaalka xaafadda ah oo banooni ciyaara. Marka banooniga marka lasoo ciyaaro, yani ceshaha marka lasoo tukado kadib baa laisugu imaan jiray biibtada, meesha lasaga biibsan jiray, kooxaha lala ciyaari doono iyo sida loo qorsheynayo iyo mataqaana qofka nambar hebelka dheela, waxaasaa laga hadli jiray. Marka sidii sidaas loo ahaa, qaar ayaga kamid ah ayagaa kala qaybsama. Marka qaar ayaga kamid aha waxay bilaabeen weerada noocaana. Marka habeenkii bilis ronda waxaasaa jiri jiray, yani waxay ahayd xilli oo dagaalada sokeeye waxaa soo dhawaayeen. Marka boliiskaasay tuureeyaan, maxaa la yidhaahdaa, dadkay wax ka qaataan, yani kufsiyay geysi jireen, waa qaar ayaga ka mid ah.
Marka waa jiri jireen.
Laakiin kuwa wanaagsan oo kubaddooda ciyaara oo wax barta oo ayaa ka badnaa. Magacii marka waxaa qaatay kuwii mataqaanaa dhibaatada ka shaqeynaya ayaa qaatay. Marka waa jiri jireen, waana jireen ilaa dowladdu ka
Marka adiga kama aada soo mid noqon ciyaal weero oo xaafadda?
Waa mahadsan tahay. Aniga ardayaan xilligaas ahaa, weliba arday wadaadaho iska miskiinaan ahaa.
Waay waay. Aad mahadsantahay, waay. Aad u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Barnaamijkeenii Doodwadaag inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada halkan iyana qaybta ka ah barnaamijkeena ee su-aalaha weydiiyey guddoomiyaha gobolka. Inta aan waqtiga u suuragelin waa idin cudur daareynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan marar kale fursaddan oo kale sameyno hadduu Ilaahay idmo. Saaxiibada farsamada iga caawiya ayaan u mahad celinaya. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.